الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، الله سبحانه وتعالى ayaa qadaray in bani aadamkan asalkiisa way laga abuuray, waad ogtihiin, ciidana laga abuuray, dhoobana laga abuuray. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray in bani aadamka laga abuuro lab iyo dhidig dhexdood, inay guur uu jiro, qofka uu guursado qof oo xaaraan ka heday mar hora, macnaha inuu taabto, inuu arko xaaraan ka heday, in Ilaahay subxaana wa tacaala guur jidkiisa ugu banay, jid oo la yaqaano, muslimiinta yaqaanaan ayaa Ilaah qadaray subxaanahu wa tacaala. Guurkaas haddii uu dhaco, meesha waxaa ka dhalanaya axkaam aad iyo aad u culus, aad iyo aad u weyn. Ilaah caza wajalla wuxuu leeyahay, wuxuu faraya in haweenka lagula dhaqmo wanaag, wanaag lagu haasto, mase haddii la haysan waayo wanaag lagu dhaafo. Wanaagaad ku guursatay, wanaag ku da. Fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Wanaag ku haasta mase wanaag ku dhaafa. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Ha haysanina dhib aad dhibaysaan darteeda, inaad dhibtaan darteeda. Aayadihii aad maqlayseen, Suuratu Atalaaq iyo Suuratu Albaqara iyo Suuratu Nisaa, aayadahaas dhan waxaa soo aroortay kelimadan, lafdigan, xuduud Allah, Alla xuduudiisa. Xuduuddan Ilaahay sheegay maxay tahay? Xuduuddan meel kama fogo. Qofka hadduu islaantiisa furaayo, dhacdo, loo baahdo, dhibaato, waa la wadi waayey, inuu ku sabro ayaa fiican, waa la wadi waayey, see baa lagu furaya? Hal talaaqa lagu furaya bas. Maba kuu banaano lafdigaana, labaan kuu furay, saddex lagu furay, sida diinta maba qabtaba, asalkeeda maba qabto. Hal mar u furay, meesha maxaa taalla? Islaantiisu way qoftaan, xaaskiisu waay, waa furay, nacam, laakiin laba xaqa u dhiman. Waxaa u bannaan inuu yidhaahdo, waa soo ceshtay islaantayda, markhaati ka noqda, waa dhammaatay, wax kale ugu baahna. Haddana dhibaa imaaday, haddana waa ku furay buri. Haddana muddadan oo asiga furay weli soo ceshanin, rajciyaa la yidhaahdaa, waa naag la qabo, sideeda waa la qaba naagta. Waxay leedahay nafaqay leedahay, waxay leedahay hooy hataa waa leedahay, in gurigeeda taga hataa waaba leedahay waajib. Hadduu ruuxu dhinto waa dhaxlaysaa. Haddii dhib kala dhacay, tii labaadu ayuu tuuray, haddana weli fursaa jirta, tii saddexaad u dhiman. Hadduu soo ceshto tookadan wax kale ma jiraan. Hadduu mar saddexaad furo, dhexdooda qof kala fiyoow galo, iskiisa ku furo, kana dhammaystaan kadib waa u bannaan tahay haddana inuu mar kale oo soo ceshto ama guursado, mahar cusub iyo codsi cusub iyo saddex dalqadood ay ku soo laabato tookada. Maxaa ways waa cunay fursiyaalkii oo Ilaahay sii waa dhamaadeen. Markii naagta la furay nafteeda, yaa ayuha nabi idaa dallaqtum annisaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda darteeda, ciddadooda maslaxada, ciddadooda u furay Ilaahay caza wajal. Maxaa loo jeedaa? Afuri naagta oo caado qabta, afuri naagta oo caado ka qabaysatay oo daahir ah, adigana taabanin.
Markaa hadda furto jaa waa la xisaabay, daahirnimadan waa la xisaabay, laba daahir kale unbaa u banaan u dhimay bas. Haddii sidii adiga ila aad soo ceshito rabin, waa dhammaatay. Marka laba daahir kale unbaa hore ay ka guursanaysaa. Daahir hadday tahay, caado ku dhacday daahiray noqotay, caado labaad ku dhacday waa daahir ka noqotay, khalaas. Saacaddaas kadib qoftaan waa guursan karta, xalaal waay, islaamka kale xalaal waay. Arrimahan nafaqadan iyo arrintan rajicidan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixiyey. Bal keliya aan dhegaysano aayadahan suuratu talaaqda. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum annisaa, nebiyow, ummadda lala hadlaa ogoohe, nebiyow, haddii haweenka furtaa, u fura maslaxada ciddadooda darteed ku fura. Wa axsul ciddata, ciddada tiriya, xisaaba. Wattaquu llaha rabbakum, rabbigiina mawlihiina ka cabsadaa. Al idin abuuray, idin noolay, idin irsaaqay, idin caafimaad idin siiyey, rabbigiina ka cabsadaa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin, guryahooda ha ka bixin. Gurigaad ku furtay ha ka bixin. Walaa yakhrujna, ayagana yaay bixin, gurigaa ka bixin, guri lagu furay, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, in oo xumaato qalad weyn ay la imaadaan maaha. Wa tilka xuduud ullah, laa ilaaha ila Allah. Wa tilka xuduud, taas waa Ilaahay soohintiisa. Waman yatacadda xuduud Allahi, arrimahan Ilaahay soo sheegay qofkii tallaabsada, qofkii ku cayaara, faqad dalama nafsah, naftiisa dulmiyey. Laa tadri lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Mar haddii naagtan dalqad lagu furay, waxaa laga yaaba Ilahay inuu arrin keeno, maana naagtan ay shilayso oo ninkii in markii yani dhowr habeen hadduu joogo oo asagana fikiro ciddiis inuu iska soo ceshtaaba dhici karta. Maa guriga looga bixinaya? Laa tadri lacala Allaha yuxditu bacda dalika. Ma ogin adiga Ilahay inuu arrin kala keeni doono, adi maxaad og tahay? Idaa balagna ajalahunna, haddii dhowaato ciddadii go'itaankeed, haddii dhowaato, fa amsikuuna bimacruuf, waa soo ceshtay dhaha si fiican wanaag ku haysta. Aw faariquuhunna bimacruuf, haddii kale wanaag ku dhaafa oo ciddadan ha go'de, hur ha noqotee. Waashhiduu daway cadlin minkum, furiintaan iyo soo ceshitadaan la soo ceshanayo markhaati laba qof oo cadaalad ah markhaati uga dhiga. Wa aqiimu shahaadata lilah, arway markhaatada alla dartiisa uguta. Dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Arrintaasaa Alla ku waaninaya qofki Ilaahay rumeeyey, aakhira rumeeyey. Maxaa yeelay kan kale munaafiqa faajirka ma fahma arrintaasa, mana ku antubahay, mana qaabalahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qof Ilaahay ka cabsada, mas'alada lagu jir dhex jir waa maxay? Adiga islaantaada. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min haytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh in Allaha baaligu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wallahi yasna min maxiidi min nisaa'ikum in irtabtum ciddatuna 3 ashhurin. Waa laga sheekaynayaa haweenka oo ka quusteen caado aan qabin, mase qaar aan caado ku dhacay weliba ay jiraan asalkoodaba. Wallahi ilaa maxidna ulaatu laxmaali, kuwa oo uurka leh, faciddatuna nacam, ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ciddadooda waxaa way in uurka ay dhasho waaye. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Dalika amru llahi anzalahu ilaykum. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi yucdim lahu ajra. Askinuuhunna, haweenka dejiya, min haytu sakantum, meesha degantihiin oo kala dejiya. Walaa tudaaruuhunna, haweenka ha dhibina, litudayiquu calayhina, inaad ciriiri gelisaan darteed. Wain kunna ulaati xamlin, hadday uur leeyihiin, faanfiquu calayhina, nafaqeey, masruufkeeda siya, xataa yadacna. Fain ardacna lakum, hadday kuu idin nuujiyaan, canugay dhashay hadday kuu nuujiso, ajarkeeda si, ujuuradeeda si. Aayadaha arrintan ka hadlaysa waa tira badan yihiin. Aan u boodno aayadaha Suurat Albaqara.
Atalaaqu marataan, furiinka waa laba. Ay arrinta hadda aan sheegayna way laba jeeraad furi karta, soo ceshin karta, tan saddexaad waa dhammaatay. Atalaaqu marataani, furiinka waa laba. Furiinka oo gadaashiisa naagtaada soo ceshin karto waa laba jeera lagu dhahay. Atalaaqu marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Inaad wanaag ku haysato, aad soo ceshato, mase wanaag ku dhaafto. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuna shayan ilaa yakhaafa. Idinma banaana inaad maharkaad siiseen inaad ka qaadataan ilaa wa ilaa maku furaay, ilaa ajirkaad meherkaad isku furtid maahin, khulca la yidhaahdaa. Idinma banaana arrintaas ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah. Haddii labadooda ka cabsadaan, midkan idina waa cabsatay, asagana ka cabsaday, xuduudda Ilaaha inay ilaalin waayeen haddaad ka cabsataan maahin, markaasaa marka kuu bannaan tahay inaad tiraahdo khalaas, ay maharka iska soo celi oo ku furay. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa yuqiima xuduud Allah. Muslimiinta, madaxda islaamkana la hadlaya, qaalada islaamkana la hadlaya, culum islaamkana la hadlaya. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa yuqiima xuduud Allah, xuduud Ilaahay inay toosin waayaan, inay isku xadgudbaan, naag ka xadgudubto masne ka xadgudubto, haddii aad ka cabsataan, falaa junaha calayhimaa, labadooda ninkii naagta inay ninkan naagtana soo cesho, ninkana qaato, dembi korkooda ma ahanin. Falaa junaha calayhima fiima iftadat bihi tilka xuduud Allah, laa ilaaha ila Allah, falaa tactaduuha. Ha xadgudbina, ha gudbina xuduud Ilaahi. Ikhwaanii, meeshan haddee waa istaagno, anaka waa naqaanaa, Soomaalia nahay. Bal oday kasta dib u feker. Xaas naag baad furtay, qaabkaad ku furtay, sayd ku kala tagteen? Jeceel iyo ishishmeen iyo isu duceen iyo iscafis miyaad ku kala tagteen mise maataad ku kala tagteen? Haddii adiga Ilaaha ku waafajiyey nin oo taqi ah oo Ilaahay xuduudiis yaqaano oo nin wanaagsan aad tahay, habeen laala furiinka dhacaya, bal fiiri sida isku fura, lacnad, iscaay, isxadgudub, bal labadii reera isku xadgudbaya. Xuduudda Alle ka dardaarmay waa tee? Waa ta sohonta Ilaah, sohonta Alle. Ha gudbina, ha tallaabsanina. Waa mas'aladan oo dadkeena ay u sahlan tahay, rakhiis u tahay, ay ku cayaarayaan. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuhuna shayan ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaha calayhima fi tadbiir tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum alzaalimuun. Kuwaas daalimiin, kuwa xuduud Ilahay tallaabsanayaan daalimiin. Xuduudan intay ku saabsan tahay? Xuduudan hawee waa xaqii islaamtaada kugu laheeday inay waajib kugu tahay inaad gudato, iidina waajib ku ahday inay gudato. Haddii la gudan waayo, man yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Kuwaas daalimiin waayo, mujrimiin waayo. Fain dallaqahaa, markii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal umaaha, xataa tankixa zawjan gayrah, nin kale ilaa ay ka guursato. Fain dallaqahaa, haddii iska fura, iskiis iskaga furo, falaa junaha calayhima, ninkii naagtii korkood dembe maaha, an yataraajacaa, inay isu soo noqdaan. Inda goorma? In dannaa, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa xuduud Allah, xuduudda Alle inay toosinayaan hadday u malaynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Wa tilka xuduud Allah, taas waa xuduud Ilaah wey, yubayinuha Alle waa wacdayna, liqowmin yaclamuun. Ikhwaanii, wacdiga oo arrintan ku saabsan oo soo aroortay, mucaamalada naagaha lala mucaamaloonahay, dhaqanka lala dhaqmahay, mase la furahay mase la soo ceshinahay, xuduud ee muxuu ahaa tir ay ciddadooda la xisaabahay iyo gurigooda laga bixinaynin oo la ilaalinahay, arrintaa wacdigu ku soo ororay, arrin meesha ku soo ororay maba garanahayba. إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا. إلهي xuduudiisa cayaar cayaar ha ka dhiginin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xasuustaan oo idin soo dejiyey sharcigaan macaanka badan, qof kasta xaqiisa siinahayn, haweenka la karaamaynahayn, la sharafahayn, la karaamaynahay.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Walaashaa waaye, ninka waa furay, dhowr jeer u furay, markii saddexaad rabaa inuu soo ceshto, ciddadeedina waa dhawaatay, inay isku soo noqdaan rabaan. Kareebina lagu dhahay, asno dhaaf u goori kareebi. Falaa tacduluhuna an yankixna azwaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yucadu bihi man kana yuminu billahi walyawmi alaakhir. Ikhwaani, mas'aladan mas'alo aad iyo aad u baahan hal xaraf, hal mas'ala iyada ka mid ah in khudbo goona ah loo sameeyo oo aad iyo aad muslimiinta ay u fahmaan, rag iyo haween oo fahmaan. Maanta xuduud Ilaahay marka waa lagu cayaaraya, waad ujeedaa. Khalaas, waa la furaa, waa la soo ceshanaa, waa lagu xadgudbaya, waa la rafaadinaya, carruurta lagu dhaafaya, shida. Laa ilaaha ila Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuduud alla lagu cayaaraya, soo ma jeedin? Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Meelihii xuduudullaahi soo arortay waxaa ka mid ah dhaxalka. Markii Ilaahay dhaxalka ka sheekeeyey, Ilahay wuxuu yidhi: tilka xuduudullah. Taas waa Ilaahay xuduudiisa, hortiisa waay, xuduud Ilaah dhigay waay oo alla gooyey oo nidaamiyey oo dhigay jala jalaaluhu. Waman yutic illaha warasuulahu, qofka Ilahay warkiisa yeela, nabag warkiisa yeela, dhaxalka qaabkii alla u dhigay ku camal fala, yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Ilaahay jannadiisaa la gelinaya, waa loo dambi dhaafaya, jannadaas oo ku waaraya fow dhiban weyn, dhiban weyn. Waman yacsi illaha warasuulahu, ayaday waa isdaba yaalan, ogowhe, qofkii dhaxalkaas ku cayaara, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu, xuduudda alla tallaabsada, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Naaruu gelinayaa, dabkii weynaanta badnaa jahannamuu gelinayaa, weligiisna waa ku waarayaa. Mas'alada kale xuduudallahi haddina soo arortay waxaa ka mid ah qofka haddii islaantiis uu yidhaahdo hooyday iga tahay, waa dhacda, laakiin jidka Ilaahay ma marayaan, mujrimiin daalimiin waay, hawadooday ku soconayaan say rabaan, maadaama dowlad controlaysa, islaam control ay maadaama aan jirin, waa islaam ay ku dhaqmayaan. Naagta ayuu dihaar ku samaynaya, macnaha hooyday iga tahay hadduu dhaho, maxaa meesha ka dhalanayaa? Horta isugu dhawaan karaa ilaa shardi waan rabaa inuu soo noqdo, soo ma ahaa? Horta islaamta Ilahay wuxuu yidhi naagahan ayga saas leeyihin, horta hooyaalkooda maaha, waa beenay sheegayaan, hooyaalkooda waa kuwii dhaleen waay. Hadday dabacdamaan inay soo cishto, soo maaha? Fataxriiru raqabati mu'mina, waa inuu rumeeya, waa inuu xureeyaa qoor oo mu'minid ah, naf oo Ilaahay rumaysay oo addoon ah, waa inuu xureeyaa. Waa la waayey, 2 bilood oo xiriir ah waa inuu soomaa, 2 bilood asaga u dhawaanay, ogow, isaga u dhawaanay. 2 bilood markuu kabsiyo, marka waa uu soo noqon karaa, islaamkiisa uu soo noqon karaa. Waa waayey, Ilaah biyaan waa ka suurogeli waysay, ciriiri ay noqotay, waa dhici waysay. 60 miskiina waa inuu quudiyaa, 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Meeshana waxaa soo arortay tilka xuduudullah, Ilahay xuduudiis. Masaa-ishan, ikhwaanay, dadka fududaysanayaan waa lagu naar tagi haayaa, waa lagu aakhira beeli haayaa. Qof kastoo naftaada badbaadi, Allahada ka cabso. Mas'aladan mucaamalada dadka lala mucaamaloonahay, haweenka si gaar ah lala mucaamaloonahay, arrintooda ha ku cayaarin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenka intii asaga dhaminin waqtiyaa waxyaala asaga dardaarmay waxaa ka mid ah: istawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr iskugu dardaarma, haweenka khayr u dardaarma ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haweenka qalooca laga abuuray, feer qaloocna laga abuuray, qaloocaas ma badaynayaan, laakiin wanaajiya. Sidaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu dardaartiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum linisaa'ihi." Waxaa idinku khayr badan kan haweenka naagtiisa, haweenkiisa u khayr badan, u wanaagsan ayaa idinku khayr badan buri. Wa ana khayrukum buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aniga qofka idinku khayr badan ahay haweenkayga calayhi salaatu wasalaam. Saas yidhi. Haweenka ma iilo, humaata ma ku sameeyo, ma iilo ilaa la'iim, mid oo mujrim ah oo daalim ah, engegin, shar khayr khayr laawa unbaa haweenka iilaa. Ma karaamayo haweenka ilaa waxaa karaamaya nin sharaf leh, kariim leh unbaa karaamaya haweenka nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim alayh. Ikhwaani, mas'aladan waa ishaara, tilmaan wey maahin, mas'ale laga dhergey ma aha. Ciddada haweenkii nafteeda in khaas looga yeelo, khudbada khaas ku ah oo lagu celiyo si fiican loo fahmo ay u baahan tahay. Xuquuqdan kale sidaa oo kale. Allahena subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, xuduudan ha la iska ilaaliyo. Alle xuduudiis aad horta aad u fiiri. Waman yacsi Allaha lagu dhahay, Ilaahay markii ku caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduudiisa tallaabsada, yudkhilhu lagu dhahay naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiina lagu dhahay. Iska ilaali. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن سائر صحابة نبيك أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وهيئ المسلمين ولاة صالحين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا من له الدنيا والآخرة وليه المآب. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سخا عاما مجللا طلقا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام وأهله خيرا فوفقه لما تحب وترضى. اللهم من أراد بالإسلام وأهله سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين.